Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si toos ah u taageertay dhaqdhaqaaqyada Sacuudi Carabiya uu ka wado gudaha dalka Yemen, iyadoo wakiilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, haddana ah madaxweynaha golahaasi, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, uu khudbad uu ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka, kaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed, amni iyo sidoo kale bini-aadanimo ee dalka Yemen. Waxa uu hadalka ku matalayay dalalka A3 oo kale ah Jamhuuriyadaha Dimuquraadiga Congo, Liberia iyo sidoo kaleeta Soomaaliya. Wakiilka ayaa uga mahad celiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Hansi iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kaleeta ee bixiyey warbixino dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda bini-aadannimo, isaga oo sidoo kaleeta soo dhoweeyey ka qaybgalka wakiilada Yemana, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeta Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa si cad u muujisay taageero buuxda oo ay u hayso dowrka Sacuudi Carabiya ee ku aadan dadaalada nabadeed ee Yemana, gaar ahaan geedi socodka Riyaada ee lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadaha, lagu xoojinayo wadahadallada, islamarkaana lagu helo xal siyaasadeed oo waara oo ay hogaaminayaan dadka reer Yemen. Wakiilka ayaa sheegay in dalalka A3 ay si weyn ugu walaacsan yihiin sii jiritaanka xaaladaha jilicsan ee Yemen oo isugu jira hubanti la-aan siyaasadeed, dhibaato bini-aadannimo iyo sidoo kaleeta khataro dhanka amniga ah oo saameyn ku leh guud ahaanba gobolka. Inkastoo dadaaladani waaweyn ay hoos u dhaceena, haddana xiisadaha maxalliga ah ay weli halis ku yihiin rayidka, shaqaalaha gargaarka iyo sidoo kaleeto geedi socodka nabadda. Sidoo kaleeto waxa uu xusay in xiisadaha u dhexeeya dowladda Yemen iyo sidoo kaleeto Golaha Koofureed ee loo soo gaabiyey STC ay muujinayaan baahida loo qabo in la adkeeyo heshiisyada jira, isagoo soo dhoweeyey tallaabooyinka dhowaan lagu yareeyey colaadaha, sida furitaanka garoonka diyaaradaha ee Cadan, qaadista bandowgii iyo sidoo kaleeta fududeynta dhaqdhaqaaqa rayidka. Ugu dambeyntii, wakiilka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh khilaafka Yemen in ay muujiyaan isxakameen, xoojiyaanna wadahadallada, islamarkaana taageeraan dadaalada Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeta Sacuudi Carabiya si Yemen loogu gaarsiiyo nabad waarta, xasilooni iyo sidoo kaleeta badbaado dhanka rayidka ah, sida uu tilmaamay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u fadhiya, ahna madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, kaasi oo si aada u soo dhoweeyey dadaalada Sacuudi Carabiya uu ka wado gudaha dalka Yemana.